Ha yeeshee 40 jirkan deebaanka u haya Ethiopia oo meel dheer sida la aaminsan yahay damaciisa badeed ka eeganaya, waxuu si bareera uga dhuuntay inuu ka hor yimaado aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Waxaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey Israa'il 25-kii qof ee xukuumadda Somaliland u dirtay Israa'il si loo baro qorshaynta iyo maareynta.
Deg deg, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa waxa uu iman doonaa halka iyo weliba sidoo kale Addis Ababa maanta oo bishu ay tahay 24.
إطار سعي أرض الصومال للاعتراف بها كدولة مستقلة بقت عايزة تتعاون مع
Ilo wareedyo xogogaala ayaa sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay Itoobiya ka caawiso sidii ay bad u heli lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ii like garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad. Maxaa idin hayaa? Warar aad u xasaasiya ayaa jira 48-kii saacadood ee na soo dhaafay. Aad iyo aad warar aad u xasaasiya ayaa jira. Dhanka arrimaha dibadda, Somaliland waxay noqotay number one dowladaha Africa oo dhan. Somaliland waxay noqotay number one aad iyo aad. Dhanka kale, dowladaha jaarkeenna ayaa doonaya Somaliland inay arrimahayga soo faragashtaan, iyaga ayayba la kacday aad iyo aad. Dhanka kale, Etoobiya ayaa warar cusub idiga haya oo waxaa yimid madaxweynaha dalka Israel aad iyo aad. Halkaana warar cusub ayaa idiga haya. Dhanka kalena warar aad u xasaasiya ayaa jira. Channelkana ku xidhnow aad iyo aad, aanu soo daawano.
Waxaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey Israa'il 25-kii qof ee xukuumadda Somaliland u dirtay Israa'il si loo baro qorshaynta iyo maareynta kheyraadka biyaha ee qaranka. Aynat Shelan, madaxa Mashaf oo ah hay-adda Israa'iil u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga ah, islamarkaana ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, ayaana soo dhoweysay. Waxaana loo bilaabay koorsadii ugu horreysay oo si gaara loo habeeyey oo ay u qabanqaabisay hay-adda Mashaf ee Israa'iil u qaabilsan iskaashiga horumarinta caalamiga ah. Koorsadani waxaa loogu talagalay Somaliland National Water Authority, waxaanay diiradda saaraysaa qorshaynta iyo maareynta kheyraadka biyaha qaranka. Ujeeddooyinka koorsooyinkan waxaa ka mid ah xoojinta aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaha ee la xidhiidha qorshaynta biyaha, maamulka ilaha biyaha iyo isticmaalka waraabka ee wasaaradda biyaha ee Somaliland, kor u qaadidda awoodda hay-adaha qaranka si ay si hufan ugu maareeyaan kheyraadka biyaha, dhisidda iskaashiga labageesoodka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil ee dhinacyada horumarinta iyo farsamada. Koorsadani waxay si toosa uga qayb qaadanaysaa helitaanka hadafka horumarinta waara ee Qaramada Midoobay, kaasoo diiradda saaraysa helitaanka biyo nadiifa iyo fayadhowr dhammaan bulshada. Barnaamijkan tobabarkaahi waxa uu tusaale yahay sida iskaashiga caalamiga ahi u gaadhi karo horumarinta maamulka biyaha, gaar ahaan dalalka ay biyuhu caqabadda ku yihiin.
Dowladihii Somaliland cadowga ku ahaa oo hadda iyaga qaar ay doonayaanba inay Somaliland ay kasoo agdhowaadaan, taasoo ay dantooda ugu jirto aad iyo aad. Warar aad u xasaasiya ayaa jira. Warar kastoo update-ana halkan kala soco. Beryahanna howlo yar ayaa iska jira bishii Ramadaan oo khayrkeedana way jiraan aad iyo aad, oo khayrka laga faaidaysanaya. Halkaasaan beryahan ku yar maqmaqanahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka like, subscribe saara, aanu soo daawano.
Ilo wareedyo xogogaala ayaa sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay Itoobiya ka caawiso sidii ay bad u heli lahayd, gaar ahaan Badda Cas, haddii Itoobiya ay iyaduna ka tanaasusho amaba ay dabacsanaan ka muujiso dalabkeeda ku saabsan biyaha webiga Niilka, taasoo ay Masaaridu si weyn ugu tiirsan yihiin. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeeska The National oo soo xiganaya ilo ku sugan magaalada Qaahira ee caasimadda Masaarida, kuwaas oo xoogaal u ahaa wadahadallo gaara, ayaa waxa uu sheegay wargeeskaasi fadhigiisu yahay Abu Dhabi in loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed toddobaadkii hore, islamarkaana lala wadaagay Washington, halkaas oo madaxweyne Donald Trump uu si cad u muujiyey danayn ku aadan dhexdhexaadinta khilaafka 10-ka sanno jirsaday ee ku saabsan saamiga Masar ee biyaha webiga Niil, kadib markii Itoobiya ay dhistay biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam, loona soo gaabiyo GERD. Warbixinta uu daabacay wargeeska The National, islamarkaana sidoo kale warbaahinta waddanka Itoobiya ay sida weyn u soo xiganayeen, ayaa waxaa lagu lifaaqay digniin Masaaridu ay u direen, islamarkaana si dadban ay ugu direen Itoobiya, taasi oo ku saabsan xidhiidhadeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale military ee gobolka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Suudaan iyo Jabuuti, iyo sidoo kale joogitaankeeda ciidan badeed ee koonfurta Badda Cas, si ay u xadido marinuhelka Itoobiya ee dekadaha dalalkaasi haddii soo jeedintooda la diido. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku warantay inaanay jirin jawaab deg dega oo Addis Ababa ay ka bixisay.
Warka la sheegay inuu ka soo yeedhay Qaahira. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa mar kale ku celiyey dalabka Itoobiya ee ah sidii ay ku heli lahayd bad, xilli uu magaalada Addis Ababa kulan kula yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo halkaasi booqasho ku tegey. Abi ayaa sheegay in tani ay muhiim u tahay kobaca Itoobiya, kaasoo uu ku tilmaamay qaran ka kooban in ka badan 130 milyan oo qof, islamarkaana aan laga hor istaagi karin marin badeed oo uu sheegay in juquraafiga ay maxaabiis u noqdeen, isagoo sheegay in Itoobiya iyo Turkigu ay ka wada hadleen sidii dalalka saaxiibka ahi ay door wax ku oola uga qaadan karaan dadaalka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed si nabada oo dana wadaag ah. Waxaana warbixintan tilmaamaysa in Masaaridu Itoobiya ay kala shaqaynayaan helitaanka bad ay imanaysaa xilli xidhiirka u dhexeeya Qaahira iyo Ankara uu u muuqdo mid soo hagaagaya, kuwaas oo isku aragti ka noqday arrimo dhowra oo gobolka ah, gaar ahaan taageerada ay u hayaan ciidamada qalabka sida ee Suudaan ee ku lugtale dagaalka ka socda amaba ay la leeyihiin kooxaha hubaysan ee loo yaqaano Rapid Support Forces. Khilaafka ka taagan Liibiya iyo xidhiidhka dhow ee Masar iyo Turkiguba ay la leeyihiin Soomaaliya. Masar waxay u aragtaa in biyo xidheenkan Itoobiya ay ka dhistay biyaha webiga Niilku uu si weyn dhaawac ugu keenayo biyaheeda, iyadoo si adag uga hadashay biyo xidheenkaasi oo lagu tilmaamo mid ka mida kuwa ugu waaweyn ee ku yaalla adduunka, islamarkaana Itoobiya muddo dheer ay ku doodaysay inay uga faa'iidaysanayso dhinacyada tamarta, wax soo saarka, islamarkaana biyaha webiga Niilka oo buuraleyda waddankeeda ka soo rogmada ay lagama maarmaan u tahay nolosha dadkeeda. Sida uu ku warramay wargeeska The National, soo jeedinta la sheegay ee Qaahira ayaa waxa ay ku xidhan tahay warar hore oo muujinayay in Masar ay gaadhay is-afgaradyo ku saabsan horumarinta iyo casriyeynta kaabayaasha dekedaha Jabuuti iyo Eritrea, sida dekeda Dooraale oo Jabuuti ku taalla iyo Casab oo Eritrea, kuwaas oo ku dhow marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab oo ah albaab muhiim u ah Badda Cas, iyadoo ay xusid mudantay in Itoobiya ay noqotay waddan aan bad lahayn markii Eritrea ay xornimadeeda ka qaadatay Itoobiya 1993-kii, taasina ay abuurtay in Itoobiya ay si buuxda ugu tiirsanaato dekedaha Jabuuti oo inta badan ganacsigeeda dibadda uu uga maro, waxna ay ka dhoofiso kalena soo degto, iyadoo Qaahira ay mar walba si joogtaa ugu doodo in Badda Cas ay tahay inay gaar u ahaato dalalka ku teedsan xeebteeda, taas oo si walba uga soo horjeeday siyaasad ahaan joogitaan ciidan oo joogto ah oo ay halkaasi ku sameeyaan dalal aan xeeb lahayn oo Itoobiya ay ugu cadcaddahay.
Aqoonsiga Somaliland, Etoobiya oo diiday inay ka baxdo xaaladda yacyacoodka. Tan intii la aqoonsaday Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025-kii, indhaha danayaasha gobolku waxay kusii jeedeen Etoobiya, iyadoo la wada dhowraya go-aanka uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka oo la filaya inuu ku biiri doono safka wadamada cambaareynaya aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, isagoo raaci doona waddadii ay mareen dalalka Jabuuti ay foolaadka u ahayd. Ha yeeshee, 40 jirkan deebaanka u haya Etoobiya oo meel dheer sida la aaminsan yahay damaciisa badeed ka eeganaya, waxuu si bareer uga dhuuntay inuu ka hor yimaado aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, taasoo abuurtay tuhun la xiriira in Abiy uu doonayo inuu qaado toobiyo lamida kii ay jeexday Israa'iil, sidaana uu ku noqdo dalal kale oo aqoonsada Somaliland. Intii ay socotay dooda la xiriirta dhinacyada, waxa uu Abiy ku celiyey, isagoo ka garab taagan yahay madaxweynaha dalka Turkiga, inaysan Etoobiya marnaba ka laaban doonin damaceeda la xiriirta dhinaca raadinta marinbiyood ay leedahay. Turkigu waa mid ka mid ah dalalka ka geelamaya geeridana ka xiga aqoonsiga ay Somaliland heli karto, wuxuuna Abiy kala hadlay inuu ka bareero mowqifkiisa aqoonsiga Somaliland oo uu cambaareeyo tallaabadii ay Talaabiib ku dhiratay, gaar ahaan intii lagu jiray shirkii jaraa'id ee lagu qabtay gudaha aqalka madaxtooyada Etoobiya. Abiy oo weli kusii taagan go-aankiisa inaanu xilli hore qaadanayn siyaasad cad oo ku wajahan aqoonsiga Somaliland, wuxuu si cad uga muquurtay sidii Erdogan u cambaareeyay aqoonsiga Somaliland, taasoo keentay in madaxweynaha Turkiga uu keli ku dhiirido kuna keliyeysa cambaareynta iyo eedeynta aqoonsiga Israel ee ay Somaliland siisay, wuxuuna ku sheegay inuu yahay mid aan cidna dheef ka heli doonin ama aan waxba laga faa'iidi karin, gobolka Geeska Afrika oo dhanna u rogi kara aag colaadeed. Wargeyska The Report ee ka faalooda arrimaha Etoobiya waxa uu sheegay in Erdogan uu fara maran iyo natiijo la'aan kala laabtay dalka Etoobiya, balse aan la isla gaarin heerkii ay labada dhinac ay ku kala quusan karaan. Hadda waxaa Turkiga miiska u saaran inuu ka shaqeeyo si Etoobiya looga taageeraya helista marinbadeed oo ah arrin ay u jeelan tahay ama sida weyn ay ugu baahan tahay. Inkastoo ay saasi tahay mid laga wajahaya caqabado aada u xoogan, haddana iskudayga Erdogan ee haatan u yaalla waxaa ka mid ah in dib boorka looga tumtumo oo looga jafo baaqi Ankara oo noqday mid aan halkii laga saxiixay aan laga ambaqaadin, maadaama Soomaaliya laga waayay xeeb la mida jawaabiya Axmed Rucul orodka ugu jira oo ah gacanka Cadmeed iyo Badda Cas aag ku dhow, taasoo ah mid aanu madaxweyne Xasan Sheekh go'aankeeda kama dambaysta gaari karin marka laga hadlayo isdiidooyinka waaweyn.
الحقيقة شعب أرض الصومال نفسه اتعرض لمظالم كتيرة في التاريخ. إطار سعي أرض الصومال للاعتراف بها كدولة مستقلة، بقت عايزة تتعاون مع أي حد في الأرض، أيا كان هذا الحد اللي هتتعاون معاه. إسرائيل اعترفت بأرض الصومال وتعاملت أرض الصومال دولة، خلاص صار الأمر واقع وصارت دولة عربية، لأن برضو شعبها الصومالي عربي. هيبقى في عندنا دولة جديدة من الدول العربية اعترفت بإسرائيل، فإسرائيل طبعا عندها الرغبة ديت إنها تكتر عدد الدول التي تعترف بها، وبالتالي بتدعم انفصال أرض الصومال عن الصومال. أمريكا أو عارضين على أمريكا عرض مغري جدا، حاجتين. الحاجة الأولانية ممكن نديكم حقوق حصرية لاستخراج الموارد المعدنية اللي موجودة في أرض الصومال، ودي أرض بكر على فكرة، يعني أرض لم يستكشف فيها يعني شيء قبل ذلك، وهي واعدة. أمريكا يعني تتمنى، لأن أمريكا بتدور على المعادن النادرة وعلى البترول وعلى في أي حتة في العالم، في أي مكان إن شاء الله، حتى في جرينلاند زي ما أنتم شايفين، في نيجيريا، في أي مكان هي بتدور على المعادن والبترول في أي مكان، لأن دلوقتي الصراع على هذه الأمور صراع مؤثر جدا لأهمية هذه المعادن في التكنولوجيا، والمصانع الأمريكية محتاجة، والصين بتسيطر على قطاع ضخم جدا من هذه المعادن، فأي نقطة في العالم فيها لسه احتمالية استكشافات بتبقى منطقة صراع، فهيبقى عرض بالنسبة لأمريكا مغري جدا جدا. وبتعرض برضو على أمريكا أن يكون لها قاعدة عسكرية هكذا صراحة، قلت لهم تعالوا خدوا ده الكلام ده كلام وزير في الوزارة في أرض الصومال، يعني كلام رسمي، إنه تعالوا يا أمريكا خدوا مساحة في أرض الصومال يعملوا عليها قاعدة عسكرية. فأتوقع أن هي أمريكا هتقبل هذا العرض المغري وهتيجي لأرض الصومال.
Deg deg, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa waxa uu iman doonaa halka iyo weliba sidoo kale Addis Ababa maanta oo bishu ay tahay 24-ka bisha labaad ee 2026-ka. Madaxweynaha Israa'iil waxa uu joogi doonaa halkaasi ilaa maalinka beriya, halkaasi oo uu joogi doono muddo 2 cisho ah, waa 24-ka iyo 25-ka bisha. Waxa uu kulamo la qaadan doonaabaa la leeyahay haddaba laba qaybood, kuwaasi oo kale ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo weliba sidoo kale xukuumaddiisa. Geesta kalena waxa uu kulan la qaadan doonaa dadka Jewishka ah ee iyagu degan magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kale dalka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, haddaba waxyaabaha ay Abiy Axmed ka wada hadlayaan waxaa hoosta laga xariiqay oo lagaga hadlay in ay ka wada hadli doonaan siyaasadda Geeska Afrika iyo weliba sidoo kale midda ku aadan caalamka. Waxaa dhinac noqday Gariiga, Israa'iil, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Etoobiya, halka ay qayb kale yihiin Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo Qatar. Si kasta ha ahaatee, haddaba warar waaweyn ayaa jiri doona. Halkan ayaanad joogi doontaa, daqiiqad daqiiqad baana idinku soo gudbin doonaa waxaliya wixii halkaa ka socda ee ka dhacaya.
Caab soo dhawaada fideoga. Qof kastoo reer Somaliland aad garanaysa, fadlan isku dhaafi, sababtoo ah war weyn Ilaahay baa weyni jidka kusoo jiraa. Warkaasoo qof kastoo Somalilander ku farxi doono, sababtoo ah ictiraafka ayuu ku saabsan yahay. Dowladda Greega ayaa waqti xaadirkan, sida la sheegay, sidoo kalena la arkay ififaalo waaweyn, inay rabto inay ku xigsato Israa'iil oo ay aqoonsato Somaliland oo ay u aqoonsato waddan gooni isku taagan, sidoo kalena noloshiisa iyo sidoo kalena maamulkiisa uu gooni ka yahay inta kale. Kolley sidaad arkaysaan, ifaale ayaa jira, warar badan baa soo baxaya oo suuqa ku jira, laakiin 100% ma caddaa arrintani. Waxa ay run ahaantii ay leeyihiin sidoo kalena dadka siyaasadda ka hadla iyo arrimaha dibadda in dowladda Gariigu ay qorsheynayso inay qalinka ku duugto, sidoo kalena Somaliland u aqoonsato dowlad gooni isku taagan oo gaadhigeeda isku wada. Kolley anigu maan odhanin, warkani waa war cad oo sugan. Waxaa quraan warku mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Dhammaantii waa inaynu isha ku haynaa warbaahinta iyo.
Waa la heshii waayey, waa lagu kala tegey. Okay, maxaa kaloo kuu sheegaani? Meeshaa waxaa kugu falaaqeeya weligaa ha ka shakinin. Waxaan ku dhahay odayaashan masiirka ummadda Soomaaliyeed go-aan kama gaarayaan. Waxaa kaloo kuu sheegay beesha caalamka inay Soomaaliya gacanta weli ku hayso. Way dhacday maantay, beeshii caalamka lugta la soo gashay. James Swan wuxuu dhahay, waxaan sheekadan dhegeyso, James Swan wuxuu dhahay: "Waxaan rajaynayaa inay wadahadalada sii socdaan. Waxaan nahnay ummad la xukumaayo, Masiirkooda go-aan aan ka gaari karin. Ummad waxaan nahanay masiirkooda go-aan aan ka gaari karnaan nahanay. James Swan hadalkii kasoo yeeray, dadkan caddaanka arkaysa korkaaga muuqdo waa dadkii hadda ka talinayo in wada hadalka dib laiskugu soo laabto, haddana uu sii socdo. Markaasaa waxaa leedahay F-16 a helay, horumaraa sameeyey. War niman yahow, meeshaa runta ugu imaada. Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliyeed way fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo rabay in la isku haayo wuu ku guuleysan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleysan waa wax loo yaqaano xataa macalaa odayaasha inuu qanciyo. Xalka Soomaaliya halkaasoo maraa. Beeshii caalamka ayaa hadda ka rajabeel ay ku sugan tahay. Dadkii Soomaaliya kale xukumaya, Soomaaliya weli chapter 7 lagu xukumaa, yeel mise diid. Maalin walba waa guuleysanay iyo guula aada gaarin ma kaaga sheekeynaane. Riya ma ku jiifanaya? May, halkaan riya ma ahan. Dowladdii Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ku fashilmeen hanaankii dowladnimo. Maantay magaaladii Muqdisho iyo shirki waa lagu kala tegay. Beeshii caalamka rajabeel. Maraykankii wuxuu canaanaday labada dhinac, golihii mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadii Soomaaliyeedna weli waxay ku jirtaa riyo. Riyada ka kaca, Soomaaliyeed. Videos hala share garay bale hala gaarsiiyo. Meesha waxaa kugu falanqeeya weligaa ha ka shakinin. Waxaa kuu sheegay beesha caalamka inay Soomaaliya xukunto, maantayna dhacday, waa arkaysay. Waxaa kuu sheegay shirki inuu fashilmaayo, maantay dhacday. Marka Soomaaliya Ilaaha u maqan. Waa mahadsantihiin.
Somaliland has said it is willing to grant the United States access to its minerals resources and military bases in a move aimed at deepening strategic and economic ties. Officials in Somaliland said such cooperation could bring investment and security benefits while strengthening their international profile. The territory, which declared independence from Somalia in 1991 but lacks widespread recognition, has sought stronger partnerships with Western powers. Somaliland President Abdirahman Mohamed Abdullahi already suggested in recent weeks granting Israel privileged access to its mineral resources. Somaliland lies across the Gulf of Aden from Yemen, where Houthi rebels have often attacked Israeli assets to show solidarity with Palestinians. Somaliland officials have said their soil is rich in lithium, coltan, and other sought after resources, though independent studies are lacking. We are now being rejoined by Ali Mohammed Abushbak, who is joining us again from Cairo. Thank you for joining us back here on NewsX World. Thank you. What strategic interests are driving US engagement with Somaliland, and especially regarding mineral access and military presence? How might this arrangement affect long-standing international recognition and them as an independent state?
First of all, the first country recognized Somaliland, it was Israel. So that's because one of the significant plan for the Israel to divide the region, to divide Middle East to several of country, and based on the national and based on the sector, also based on the religions. So this is in the benefit of the Israel. If you will see, Israel, the first country also recognized in Iraq, the Kurdistan. So also Israel was of the first country who support also Druze in Syria and support also the Kurd in Syria, in Qasad for the forces. So all of these, that I mean, Syrian Democratic Forces. So all of these things, Israel, it's in the benefit of the Israel. Also in South Sudan, the first country also recognized it. South Sudan, it was Israel. So Israel is, this is in the benefit of the Israel. So as well as Especially Somaliland has a strategic geographic, social, I mean, geographically location is very strategic for Israel as well, because as you mentioned, it could be a defense area from, I mean, that Houthis attack. And since that time, Houthi feel that dangerous. Since that time, Houthi have been changed the rule of the game in I mean in that the collapse in the
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad mar kasta ii garab taagantihiin, Allah idiin garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni mar kasta aad iyo aad. 42,000 oo subscribe ayaan maraynaa, 50-ka kunba inagu tuura. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.